Dhallinyaro badan ayaa shaqo abuur ka sameeyey sawir qaadista, waxa ayna si maalinla ah macaamiisha soo booqdaa uga qaadaan sawiro qurux badan. Maalmaha ciidda waxaa yimaada dad badan oo doonaya in sawir xusuusa laga qaado. Sakariye Cabdi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysa xirfaddan sawir qaadista. Waxa uu sheegayaa waxa ku dhaliyey iyo sida ay u arkaan bulshada sawirgalidda.
Iyo aniga marka hore waxaa igu dhaliyay badanaa nin waxa ahaa IT ah oo multimedia aad yaqaana. Marka xirfadii inaan soo bandhiga aad u jeclahay, haddii ahaato cameraman iyo haddii ahaato multimedia. Marka saas igu dhaliyay inaan barnaamijka kusoo biiro. Kii u shaqeeya badanaa waana aad u fiican tahay, waana ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada qofkii oo aad u fiican tahay siba si fiican, siba sanadaha dambe, labadii sano ugu dambeeyay saaid loo soo fahmayo, sababtoo dadka badan waxay rabaan sawiro quality leh, xitaa lacagta ay qorayaan waxba uma arkayaan, sawir qurxoon sidaa lagu leeyahay, kadib lacag toos u dhiibaya. Adigana waxaa laga rabaa qofka lacagta ka qaatay bedelkiisa inaad siisay sawir qurxoon uu ku qanci karo.
Xamdi Xasan oo goobtan qoyskeeda u soo waday ayaa inoo sheegtay inay halkan u timid in ay galaan iyada iyo qoyskeeda sawir wadajira.
Maanta inta waxaa u imaanay inaan sawiraan xasuus aan ku galno aniga familigeyga, maadaama maanta labaad ciid ay tahay. May dhowr maraa imaaday, maadaama ay tahay yacni qalinjibinteedana mar hore hore ugu galay. Walaahi waxaa igu dhaliyay maadaama ay tahay meel oo caruurta oo xasuus, yani xasuus reeb ay u tahay, yacni sawiraan badanna waa galnay, yacni qof walba sawiraan oo yacni maama anaka xasuus waa wada galnay, maadaama ay tahay yacni sawiraan oo la keensan karo xasuustan ku fiican.
Xaliime Xuseen ayaa dhankeeda inoo sheegtay in sababta ugu weyn ee ay goobtan u timid ay tahay kadib markii qaar ka mid a asxaabteeda ay u sheegeen inay jiraan goobo gaar ah oo sawirka lagu qaado.
Maanta meeshan waxaa ka soo doontay sawiraan iyo baashaal iyo ilmo inaan ku iidsiyo iidda awgeeda, sawiraan aan ka qaato meesha u imaado. Waxaa igu dhaliyey dad asxaabteyda hore u imaadeen meeshan ay ii soo faaliyeen. Marka anigana maadaama aan ilmo iyo reerkayga la iidaa, inaan meeshan keensado, aan arko say tahay. Waana u jeedaaba inay sidii la igu soo amaanay si kas fiican ay tahay. Wallaahi 100% haddaan kalsooni ku qabi lahayn maba imaadeen.
Sawir qaadista waxa ay ka mid tahay xirfadaha dhalinta Soomaaliyeed ay uga shaqaystaan, taasoo ay kaga maarmaan shaqayarida jirta.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin. Kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.